Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto.
Jubbaland 32 qabiilay ka dhexaysaa. Intaasoo ummad baad madaxweyne u tahay, qabiil kale uma ihid, Soomaali oo dhan baad u tahay. Walaalow gacalyo, war talada waa kula leenahay. Labadaada garbood waxaa saaran anaa og isug iyo anaa waxaan fulinayay, anaa meel mariyey. Caqligaadaba intaasuu noqday. War dad intaa laguma hogaamin karo. War dad kale talay u baahan yihiin.
Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay.
Waxay ka dhigan tahay macno lama laha. Waxay ka dhigan tahay un waa oohin beenaad, waa boor isku qaran. Shalay ayagay ahaayeen dadkii godadka ama haadaamaha ka tuuray Axmed. Wixii cadaalad darra ee Jubbaland ka dhacay ama wanaag ee ka dhacay ama la isku dulmiyey ama yani axsaanfal ahay ee ka dhacay, dadkii go'aanada u gaaray bay ahaa. Maanta markay Axmed isfahmi waayaan inay annagu noo yidhahdaan marka meesha cadaalad kama jirto.
Wax dhibaato ah male, miisaan iskugu imaanaynaa. Horaan ani adigu isu dilnay, ka heshinay, kuu tanaasulnay. Maanta doorasho nabad ku qabaan ku dhihayna. Xilligaada dhammayso, waa kuu ogolnahay. Xilligaada adeer dhammayso, waan kuu ogolnahay. Adeerow gacaliya, doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa, madax ka taabasho dambe ma rabno. Deegaankaas nabad buu u baahan yahay, dadkaas iskuwad bay u baahan yihiin. Qabaa'iladaa deegaanka degan colaadda aad ka dhex abuuraysa, qabiilba qabiil aad ku dhufanaysa, wax macno ah oy ku keenaysa male.
Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay.
Ruudkay rabtaa in laga xaliyo Jubbaland. Jubbaland ay u dhan yihiin dadka cadaalad ah, ugu yaraan la isu soo jijiiday, la isqanciyey, la isla fadhiistay, cidda wax tabanaysa, cidda laga tabanayo. Waxaan aaminsanahay inay sidaa xalka uu ku jiro.
Shalay Jubbaland dib u heshiisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaar u nahay.
Axmedow, afarkaa afkaada iyo calooshaada iswaafaji.
Axmed shakhsiyaadkuu doonay meesha laga aadi lahay dhabta iyo xaqiiqada iyo kala tabashooyinka iyo cadaalad darrada dhacday. Maalan baarlamaan Jubbaland baa la dhisay. Baarlamaanka Jubbaland la dhisay, qaylaa ka daba yeertay. Qabaa'ilada qaarna waa la siiyey, kuwa qaarna waa loo diiday, kuwa deegaannimadooda la inkiray ayagoo deegaan leh.
Inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay, deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda.
Taasi waxay cirka usii shareertay siina fogeysay soo dhawaanshaha dowladda hadda jirta oo la filayay in ay arrimahaas waxa ugu horeeya oo miiska saari doonto ay noqoto inay ka shaqeyso. Muddo sanad dhisan tahay, waxaad moodaa inay aad iyo aad uga gaabisay in aanan laga shaqeynin isu soo dhaweynta iyo mideynta siyaasadda dowlad goboleedka Jubbalandna. Waxay ku tahay hakad iyo dib u dhac iyo mushkilad shacabka deegaanadan kasoo jeeda.
Waxaan ku leeyahay kala fikir dunaashaha ceeb ma aha, caafimaad buu leeyahay. Wax macnaa oday la xira oo la caburiyo oo hebelka dabahadal la dhaha wax macno ay kuu sheegaysa male. Kuwa xabsiyada kugu jira caawa subaxii markaad soo sii daysana waxaad dhihi doontaa haddaan inta ka sheegaya waa oga, annaga ma xirneenin, cidna xerati male dhahaad dhihi doontaa. War anaa ku qanacsan, dhibka un ka dah.
Jubbalanta maanta jirta, nimanka Nairobi ku shiraya iyo kuwan hadda Geda wax ka abaabulaya oo senatarkan walaalkeen Fartaag ugu horeeyo, oohinta ay kula dhex wareeganayaan ummadda sax ma ahan. Axmedna Jubbaland ka bilaabata Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe ku dhammaato ay tan hadda maanta jirta.
In aanan isbahaysi waa kula soo halgamay ama waa kula halgami doona aanan la fiirinin oo maaragtay dowladda federaalka 4ta sano ama u dhiman ama 3da sano ee u dhiman ee mandate ay haysato ee ka shaqeyso waxa dadka iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah.
Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshuhu ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilaah yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono.
Hore Axmedow, waxaan leenahay haddaad maalin wax isku duwatay ama dowladda markaa kusoo taageereen, ninka kaa soo horjeeda inay berri taageeraan ee geedaha lagu birbirsiiyo waa wax dhici karo. Intay hadda goori goor tahay ayna kugu kordomin Jubbaland sidan dhaanta Oo dadka ku qanacsan yahay inta la qancin kara, iyadoo loo fiirinayo cadaaladda iyo deegaan ahaanshaha iyo dadka degan, iyadoo lasoo manage garaynayo.
Awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xayto, inaan middaas soo dhoweyno.
In Axmed sidan uu wax ka bedelo oo aan dagaal lagu wajahin.
Waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab.
Waxaa tidhi raalli kama ihi, mana yeelaayo qori ani aan xukumay ee qori Shabaab looma dhexaynayo. War qabaa'ilada Soomaaliyeed oo deegaanada degan waa hubaysan yihiin. Magaalada Biroole, Cabdalla Biroole, deegaanada galbeedka jira, maalintii aan qabanaya adi ciidankaadaa ilama socon, anaa gacanteyda ku qabtay, qabaa'il baa qabtay. Ilaa yoomana haadaa Cabdalla Biroole magaalada waxay u jirtaa 50 kilomitr, 60 kilomitr. One day Shabaab ma weerarin oo waa laga difaacaya.
Waxaan arkaya labadaa beri dad lasoo abaabulay oo meediyaha la keenaya oo odayaal dhaqameedyo ah oo qabaa'ilka degan Kismaayo ah oo yacni u jawaabaya sanatarada meelahan ka hadla. Waxba ma soo kordhinaysan, waa nothing.
Xor ma nihin, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno.
Qabaa'il baa ku difaaca deegaankiisii ilaalsada. War shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka Jubbaland degan aan abaabulna, aan kicinna markii lagu yidhi, waad ogtahay waxaad tiri.
3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo horeyna dagaalkaas qayb libaxla uga qaatay, garanaya wuxuu ahaa, maanta ninku cusub aan ahayn, waxaan aada ugu soo dhoweynayaa, waanan ka wada hadalnay inay arrinta 1 iyo 2 iyo 3 u tahay in deegaanada la xoreeyo, dhulka la isu wada furo, Shabaab si wada jira loola dagaalamo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.